Kalonzo waxaa la dhahay meeshaan Raila aa qaadaa mise Kibaki aa qaadaa ay taalle kaaga tahe. Hay, meeshaan maxaad ugu dhiman? Ay hadda ma rajo inaas Raila wax helin, Kibaki wax helin, oo adiga aas kuraad heshay, miyaas rajo ka qabtaa la dhahay. Waxaas dhahay labadan farakul isku hayaan haa laba dhexdooda maraas dhahay ninka pita katikati yao. Waxaan ku soo wadaa berigii dambe labada nin waa isku rafeen, waa la isku dagaalee, doorashadii Kibaki aa loo dhaariyey, baabaha la iska sii geelaha la isla foolee. Inta dacwo ay socotay madaxweyne ku-xigeenna loo magacaabay ninkii Kalonzo ahay. Dhexdooda soo mar si wanapita katikati yao. Meeshaan Lafey musharaxiinta shan waa German waxaa istaagay mina pita katikati yao. Marka waxaan u malaynaa German, waxaan u malaynaa intii la fiirina dadku waa kala go'ay marka dadna intaas aaday, dadna inta laba dhexda kaas ka qaada waran calafkaagaas qabtaa jaribu kupita katikati taas kusoo dhawaaw.
Cabdirashiid Jarmal waxaan leeyahay codsigiisii soo dhowaaw, waa ku soo dhowaynaynaa. Applicationkaada waa qabanay, waa maqalnay. Haddii aan ka mid ahay odayaashii reer Lafey, haddana aan Nairobi jooga, waa mahadsan tahay. Waa qabanay applicationkaada, waa maqalnay. Inkasta oo nin Abkaygeedi ah oo hadda taagan oo wanaaggan tolkiisa ugu yeera dhalinyarta oo qadiriyo oo ka codsado inay cod siiyaan, wixiis qaban lahaana wa akhriyey, adi aad nooga horraysa. Ninka nooga horreeyey oon aniga ogahay waa adiga. Way jiraan dad kale oo qaraabe ah oo Lafey ka taagan oo badan oo gogol dhigteen oon aniga ogahay, laakiin nin Abkaygeedi ah oo gogol dhigtay oo codsi la imaaday oo wanaaggan tol ugu yeeray, waxaad qaban lahay akhri, adiga ka hor aniga ma arkin. Waan ku maqalnay, waan qabanay, calafkaada ayaas qabtaa, khayr Allah ku siiya.
MP ka danqana ma haysan, madaxa qabnaana waa lena dadka dhex ordinaa. Horta aan isceebsanno banimiyo, aan isceebsannaas anagaas la yaabno, hilbeenna aan ka xanuunsanno, aan iska laxabanno, dad iska xanuunsana oo isxariirina, madaxna aan samaysano, nin fiican oo boqor eh oo MP-ga la shaqeeyana aan dooranno, oo geesi ah oo nin kale ka amar qaadanaynin. Dadkeenna ninkii annaga aan dooranna, nin kale jeebkiisaas gala. Dhibaatadaas walaalayaal aan iska aragno, tafadhaal saaxa dhib xumaan haysta. Ninkaan aan dooranno, bal madaxda nagu horreysa wixii ahay waa soo aragnay, ninkaan cusubna aan dooranno. Ani saasaan qabaa, arrintaas inaan isla qaadanaan rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirashiid hadda sanadkan kelix maa, sanadka hore saan ugu goomoonay. Waxaa la rabaa, haddaa la raba dadka hala kala goostee, sad afkiina ku dhacay inaas ku wadiin, inaas ku wadiin. Alxamdulilaahi, oo xaaskiisa isuguna idinka aad xaqiisa siisiin oo dhihin markaan gelixa oo hadda MP-ga noo ee aan darajada ugu darna meel dheer ha gaare. Ma maqash qorimu waxay goysa hoosteeda ay dhigtaa ee maxaa hoostiisa aad dhigi. Ani waa walaalkay, inaan xumeeyo ma raba, garaan iska dhigina ma ogi. Ninkaa Cabdirashiid eh wax badan aan naga maqnaay, akhrisaa isku maqnaay, dibidda iyo dalka waa ka warramaa, dibidda iyo dalkaba waa ka warramaa. Nin wax og waa ilaah wax oga, gugiisana haddii aad yidhaha 60 ma gaarina, waa 50 aad jira. Nin intaad joogo inta maanto dal soo maray ku kusiibooda waa wax waa og yahay. Ninkaan faadi aan ka reebanna, asagoo keligiisa dirayna, asagoo dad haysta oo bacdigeed haddii haddaan la shiindhee oo dadka laga bato oo meel kale ay wax ka soo imaadaan oo ama ninkaan loo bato ama qaraabo kale nala xiriirta ee ay wax ay u dhacaan, nimaas ehedaa male. Laakiin waxaa la rabaa ninka badda waa la saaray, cunaqabatayn aan la saarin, idinkaas idinka dhish inta joogta iyo inta warka aad gaarsiin kartiinba idinkaas idinka dhish. Cabdirashiida meelaha wax guud wadee waxaas yahay malahine, maxaad sheegaa waxaas inaad tiraahiin waxaa aqburaydeed. Anigana haddii al yidhaah waaba idiin sheegee, dilkaygaaba laga dhimin waaye, hadda waaba goomoonay. Warkayga waa saan, waa idiin ducaynaa. Warka haddii oo la xiraayay haddii liiga dambeeyaba